Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegtay inay dhammaystireen mooshin xilka lagaga xayuubinayo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump oo xukunka ka degay 20-ka bishani January. Ilhaan Cumar ayaa Arbacadii lasoo dhaafay, kadib weerarkii ay taageerayaasha Trump ku qaadeen aqalka baarlamaanka ee Mareykanka, waxay sheegtay inay qorsheynayso mooshin deg deg lagaga xayuubinayo xilka madaxweyne Trump. Mooshinkan ayaa hadda u muuqday inuu helayo taageero badan oo ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Mareykanka oo ay aqlabiyadiisa haystaan xisbiga Dimuqraadigu. Xildhibaanada taageersan mooshinka Ilhaan Cumar qortay oo hadda gaadhaya 180 qof ayaa ku cadaadinaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee Nancy Pelosi inay cod u qaaddo mooshinkani. Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay wakhti kooban siinayso madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada inay xilka ka xayuubiyaan Trump inta wakhtiga uga hadhay, haddii kale uu Koongareeska Mareykanku tallaabo qaadi doono. Xildhibaanada Dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar ka mid tahay ayaa uga dallay mooshinkan in Trump xilka lagaga xayuubiyo ka hor inta aanu wakhtigiisu dhammaan 20-ka bishani January. Haddii ay taasi ku guulaystaan, madaxweyne Trump ayaan loo ogolaan doonin inuu mar kale isku soo sharxo xilkan madaxweynaha. Trump ayaa hore u sheegay inuu danaynayo inuu mar kale xilkaasi usoo tartamo doorashada sanadka 2024. Madaxweynahani oo xilkiisa 10 maalmood uga harhsan yihiin ayaa xalay bilaabay inuu diyaarsado qareenadii difaaci lahaa haddii lagu soo oogo mooshinka laga diyaarinayo, kaasoo ay wadaan golaha wakiiladu. Fariin qoraal oo ay xalay guddoomiyaha baarlamaanka ee Nancy Pelosi u dirtay xildhibaanada ayay kaga codsatay xildhibaanadu inay diyaar u noqdaan inay kalfadhi deg dega isugu iman karaan toddobaadkani. Xisbiga Dimuqraadiga oo hadda haysta aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka dhabayn kara arrintan, walow madaxweynaha la doortay Joe Biden la sheegay inaanu taageersanayn in Trump sidani loola dhaqmo xilli uu doonayo inuu sameeyo dib u heshiisiin. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.